Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya kaliibsiga ciyaaraha Manchester United. Waxaan eegi doonaa ilmo yar yar oo tuuga ah yaa waxay u socdaan Manchester City inay Serie B u diraan. Ilmahan burcad waa waxay dhaceen xogtii dhan ee Man City caddaynaysay in la ganaaxo. Premier League oo Man City ha ka meermeerto, ha iska boojeeyaan dadku wax baaraya, haba indha la'aadaan. Ilmu waxaa soo baxay taagan, waa direynaa Man Serie B u direyna. Waa kaas Arsenal amay taageeraan kuwaas mise Liverpool ay taageeraan. Ilmahan fududeynayo Man City in la ganaaxo ee xogtii dhan ee caddaynaysa burcadnimadooda soo bandhigayo, kuwaas kuwa xanaaq yani ku waxa weeyaan runtii mar badan final dhiga laga qaaday baan malaynayaa. Waxaan soo kale eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan arrimaha xulalka Eurogii, Zidane iyo warbixino kale ku saabsan tiimkaaga habeenka. Saaxiib yaal, idinku noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamiya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u duceyn walaalayaal ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Caawana waxa weeyaan Eurogii baa la ciyaaraya, wallow bahashu la geeyey caawa xilli dambe bahasha la geeyey. Ya waxay leeyihiin, oh, caawa Euro baa jira, laakiin waa ma fiic, yani waad ka xanaaqaysaa markaad maqasho iyadoo 8da fiidnimo la keeni karo oo galabta la keeni karo, 10ka caaw inayna geeyaan. Marka waxaa leeyahay, war dhafar xamuud ragaad nagu dilaysaan ciday. Ya waa ka tababaraha Liverpool Klopp, Jarmalyaa waa moogtahay, waxa weeyaan number one taageer isagaaba ah sanadkan wadankooda ay ku guuleystaan ciyaaraha Euro. Halkaas waxaa jooga Toni Kroos oo dadku ay filayaan sanadkan ciyaaruhu ka fariisto ciyaarahan xulkan ay kii ugu dambeeyay. Haddana waxaa kaayaabinaya siduu ninkaas u yahay pass master, siduu magic ugu yahay baaska. Ninka labada ciyaar Euroga ciyaaray waa ninka 225 baas sameeyey weeyaan ee dhammaystiray 233 baas. War baas waa la wada yaqaana, laakiin in meesha saxsan ma la dhigaa aa la isku haystaa. Waa sababta loo leeyahay baaskan waa la dhammaystiray, complete weeyaan. Waxaa jira baasyo la sameeyo oo la qaldaya jira macnaha oo dadka zero ay yihiin, laakiin ninkan laba ciyaar 225 baasaa la sameeyey, 233na waa la dhamaystiray. Marka ninkan nin caadi maaha. Xilli Germany ay doonayaan inay noqdaan wadankii saddexaad ee taariikhdoo badiya dhammaan ciyaarihiisa Euro group stageka isagoo wadankiisa lagu martiqaadayo ciyaaraha. Hore waxaa se u sameeyey Faransiiska 84-tii, Holland 2000 bay sameeyeen. German wuxuu rabaa in isna wada badiyo ciyaaro uu noqdo martigeliye wada badiya dhammaan saddexdiisa ciyaarood ugu horeeya groupka ee Euro ayuu rabaa inuu noqdo. Laakiin ogow, waxay wararku sheegayaan oo saacad gudub la yiri Jarmal caawa armuu guuldaro qaata, sababtoo ah si uu ugu fogaado inuu ku beegmo wareegga 16ka ama knock outka wadanka Isbaanarka. Marka Jarmal waxay leeyihiin annaga guuldaro ma qaadanayno. Spain sheegay Isbaanyaal haddaan ku dhicin xataa caawa waa badinayn leeyihiin runtii. Waa arki doonaa kolley hadday isboojeeyaan iyo haddii kale. Taas waa taa. Warweyn ayaa jira kubadda cagta intaan kala iibsiga gelin oo ku aadan ganaaxii Manchester City. Waan wada ogeyn Man City waa la ganaaxa sanadkaasi, meel la ganaaxa waad wada sugaysaan goorme Man City la ganaaxa. Dad badan Premier League jiro oo nafta ka dhacaysa jiro. Reer Arsenal waxay leeyihiin goorme cidda la ganaaxa, reer Liverpool saas oo kale. Murray wuxuu taagan yahay haddii cidda la ganaaxo hal reer anaa iskale. Liverpool saasay taagan yihiin. Ganaaxooda 2025 ayuu soo baxaya. Weli waxa ay wararku sheegayaan November meesha lagu gaaro ya Man City inay ku bilaaban doonto, 2025na ganaaxeeda la ridi doono. Haddii lagu helo kiiska waa la ciqaabayaa, heerka hoosaa loo tuuraya, koobka laga qaadaya qaarkood. Haddii aan lagu helina waaba taas, waa la cafinayayo, waxba lagu heli, ma ogtahay. Marka taas waa taa. Marka dad badan oo Premier League ayaa jir runtii oo dhibanayaal ah oo gaadaya Man City in la ganaaxo. Waxay leeyihiin haddii Man City laga ganaaxo annagaa horyaalkan qabsan doonaa. Marka waxay sugayaan goorma Man City la ganaaxaya. Marka dadkan baarayaal ayaa jira, marka kiiskan baaraya oo Premier League u baaraya oo raba in Man City ganaaxan. Haddii baaritaankooda ay cadeyma sax ku helaan, waxay rabaan Man City ganaaxaan. Laakiin kuwii baaraya wax ilaa hadda indhahay mirig mirig ka siinaya, waxba ma hayaan, ilaa hadda wax xaqiiqi ma hayaan. Laakiin saacadii ugu dambeeyay waxaaba soo baxay ilma dhahaya baarayaashaas annaga ayaa yacni kiiska kala shaqaynayna, oo waxaa soo baxay ilma faraqa intay wax barteen dadkii xogtooda dhacaya. Ilma adduunka waxaa jira haakara ah, wiilal haakara ayaa jira oo taagan Kiiskan anaga fududaynayna, nimanka baarayaan la xiriireynaa, dukumentiyada Man City caddaynaya inay sharcigan jibisay ee lagu haysto, sharciyadan ay jibisay ee lagu haysto 115-ta kiis ah inay jibisay sharci, waxyaabaha caddaynaya annaga haynin leyn. Wiil 35 jir baa dhacay iimiyadii Man City 2008-dii. Wiilkan wuxuu leeyahay xogo muhiim ayaan hayaa oo Man City yacni caddaynaya in ay qaladkaas gashay. Marka wiilkan wuxuu saacad ugu dambeeyey sheegay, qolyahanu sheegeen in ay mataqaanaa yacni caddayn doonaan ya in Man City qaladkaa ay gashay. Waxaana wiilkan iyo qolyahan ay aaminsan yihiin, ku kalsoon yihiin in Man City dembigaa lagu heli doono, oo ay leeyihin Man City waa la ganaaxa, waa sax ay leeyihin kiiska Man City lagu haysto, caddaymadeedan annagaa hayno, waan u gudbinin ay leeyihin qolyaha baaraya Premier League arrinkan. Warkan waxaa lagu qoray warbaahinta ugu afka dheer Ingiriiska oo dhan ayaa maanta hadalhaya, boogaga ugu waaweyn ee wax laga soo akhristo, juurada ah, hubaasha ah ayaa warkan dhan soo wada xiray. Marka waxay ilmahan ku hanjabeen inay sii dayn doonaan dukumentiyada caddaynaya in Man City qaladkan gashay oo ay Premier League u fududeynayaan kiiskan, caddeymaha farta ka saarayaan si Man City loo ganaaxo. Kuwaan oo kiis gacanta ku haya ama Arsenal ay taageeraan oo labadii sana ugu dambeeyay horyaalka xilli dambe laga qaaday, soo waa sanafeen kolba waa kuwan waa iska direen camal amay leeyihin. Aramay Liverpool yihiinna oo sanadii ugu badan in horyaalkan laga qaadayay. Armay reer Manchester United yihiin oo leeyihin nimanka xukunka waa nagala wareegaan ayaantan. Armay Chelsea yihiin oo mar Man City ka koob badnaan jirta horyaalka, hadda laakiin iyadii la dardarayba. Yaa isku darka taariikhda horyaalka Ingiriiska, koobka la qaado horyaalka waan ka hadlaya mar Premier League iyo markii horeba yaa cidahaan yaawa. Marka waxa weeyaan ilmaha marka waxay taagan yihiin Man City waa hubnaa bay leeyihin, dembigan waa lagu helaa, caddaymahan hayno Man City lagu helaya waa iska cadday leeyihin. Waxay xaqiijinayn leeyihin caddaymadan hayno in Man City dembigan ku kacday. Midda kale, UEFA ayaa Man City ka hor ganaaxi rabtay, 2 sano Champions League ka ganaaxeen, laakiin Man City waxaa dacwadii xukunkii ay la aadeen maxkamadda sare Sporting, maxkamadda sare Sporting ayaa fasaxday. Laakiin UEFA marka kiiskii loogu guuleystay, waxay maalin laweed marka arrintan Premier League ay soo rogeen ay yidhahdeen Man City aan baarin yidhahdeen. UEFA waxay tiri baara, annaga waa kusoo helnay Man City yidhahdeen kiiska, laakiin maxkamadda sare naga fakisay ya. Laakiin nimankan waa hubnaa yidhahdeen, Champions League waa kuusaas dhahay. Ku Champions League waxay leeyihin nimankan waa galeen dembigan, hal lagu qaado, annaga waa ku helnay, laakiin maxkamadda naga fujisay. Marka Premier League waxay taagan yihiin haddaan dembigan idinku helno xataa maxkamad sare ma idin fasaxayso ay taagan yihiin. Ninka guddoomiyaha Hebelo Richards maalintii Manchester horyaalka Premier League ay ku guuleysanaysa xataa maanu joogin, wuxuu aaday kan Arsenal. Guriga in gunuunaca ahaayo nimankaas cadow uu taagan yahay, tuugo uu taagan yahay, kuwaas oo koob ruuxay ma aanan ka qayb galaa camal uu taagan yahay. Macnaha hadda koobka afraad Manchester history ku samaynaysa asaga ma joogin maalinta. Marka waraa jiro, waxbaa walaaqan ayagu marka ciilay u qabaa Manchester. Marka madaxda Premier League ah xanaaqsanba Manchester marka waxay taagan tahay annaga waxaan lagu sameynaya leeyihin faquuq oo ku aadan kooxdan Carab leedahay, annaga le maxaa maanta dhan lagu dhagan yahay oo maantana saanaga yeeshay kambaloowa yeeshay. Waxay leeyihiin annaga successkayna, guulaheenna baad ka hinaasaysaan, aad ka masiiraysaan, waxaana lagu buusaya ay leeyihin annaga in Carab ayna leeyihiin. Nimankan waxaa iskale niman reer Imaarada iskale, Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan leeyahay yaa iskale. Taas waa taa. Marka waxa weeyaan wiilashan waray keeneen. Marka nimankii wax xaday, tuugadii Man City dukumentiyadii caddaynayay barnaamijyada lagu haysto xaday, waxay taagan yihiin Man City waa fishilaynaa, dukumentiyadeenna waa daynayna ay leeyihin runtii. Waxayna hadalkooda sidoo kale intaa ku dareen in Man City lagu heli doono dembiga kan bay leeyihin runtii. Waxay leeyihiin ilaa hadda waxaa jiray leeyihin informationo aan Man City ka hayno oo dembigooda caddaynaya, weli aanu fasixin bay leeyihin runtii. Marka walle waa la yaaban yahay. Marka maxaa dhacaya marka haddii Man City kiiskan lagu helo? Waxaa dhacaya kow in Premier League laga saari doono gebi ahaanba oo leeyahay Manchester horta waxa weeyaan daacad dadku waa ka yaabisay afar xiriir ah. War taariikhda maalintii Aria lagu shubay Premier League Benoniga oo la bilaabo horyaal Ingiriiska lagu tartamaa la yiri, cid qaaday afar horyaal xiriir ma jirto. Taariikhda kooxda ugu awoodda badan Ingiriiska waxaa lagu tiriyaa Liverpool iyo Man United baa lagu tiriyaa. Labadooduba min saddex horyaal ay qaadeen, weligoodna midna ma afraysan. Weliba Man United baa ugu daran, laba jeer oo kala duwanay marka saddex intay qaaday ee afray weysay, haddana marka saddex qaaday ee afray weysay. Liverpool saddex ay qaaday way afray weysay, laakiin iyagu kuwa keliya afar xiriir qaaday. Marka kooxdan iyadana koox mucjisa waa ya. Marka waxaa leeyahay horyaalka dhan Premier League waa laga tuuraa leeyahay macnaha. Marka koox marka Premier League laga tuuro, haddii Man City dib soo dhisi waa bes waa. Marka sanada waa weerarsananaysa, xataa lacagtu mararka qaar ma shaqayso ya. Mararka qaar lacag haddaad wax tarayso bishii Champions League ku guuleysan lahayd, hadday lacag shaqaynayso ya. Marmarka qaar Man City inta Guardiola una u imaan laba horyaal bis ku guuleysatay, mid Pellegrini qaaday, midna Mancini qaaday. Ugu yaraan 8 sano gadashadii Sheekh Mansuur Ugu yaraan laba horyaal ay ku guuleysteen 2008-dii ilaa Guardiola ka imaanay, laba horyaal ay ku guuleysteen. Macnaha ma shaqaynayso marka qaar hantida iyo lacagta ma shaqaynayso. Marka qaar waxay u baahan tahay tababar inaad hesho. Waxaana midda ku cadaynaya Pep Guardiola ayaa wuxuu ku hanjabay haddii kiiska Manchester lagu helo inuu xataa isagana shaqada ka tegayo. Waanu maalin uu sheegay inaanu heshiiska cusboonaysiinin, siiska ugu dambeeya dhamaysanayo. Waa arki doonaa waxaaga dambe dhacu dhahay, macnaa xagagan waxa dhaca waa arki doonaa. Marka siiskana ugu dambeeya asaga xataa madax wax ka dareemaya, wuxuu isleeyahay kolba ciddan waa lagu soo socdaaye, heshiiskan ha kordhin. November iyo December Manchester Guardiola way hadli doonaan, waxay dhihi doonaan: "War adiga go'aankaaga noo caddeey." Hadduu yidhahdo waa baxaya, tababarka la raadsanayaan. Marka hubantina ma ahan tababar walboo la keeno inuu guuleysan karo. Wataa idin sheega, haddii tababaru muhiimadda mararka qaar asaa guuleysta oo ciyaaryahanadii habka asaa kaysta. So Manchester haddii wax tarayso intii ka horeysay Pep Guardiola hore ku guuleysteen. Haddana ninkan wuxuu ku joogaa 7 sano, wuxuu ku guuleystay lix horyaal. Marka taas wata. Marka waxyaabaha dhacay waxaa kamid ah in Premier League nimanka laga saarayo, dhibca laga jarayo, ganaaxa suuqa laga saari doono, budgetkooda suuqa la yareyn doono, Pep Guardiola isna ku hanjabay inuu kooxda ka baxayo, maxkamadda sare oon xataa dacwadan haddii Manchester lagu helo aan kiiskan ka cafin doonin. Adiga nimankii waa ka marka ilmo yar yar oo faraqa ciddii ku dhagan ar ilmahan idin wax bartay ee hakarada dhib badnaa, dadkaa maxay u daba taagan yihiin masaakiinta? Haddii isboojaylayaan xataa nimanka oo hadda waxay taagan yihiin nimanka waxaan la xiriireynaa baaritaanka haya Premier League ee xogta Manchester raadinaya fududeynay yidhahdeen kiiska uu direynaa. Macnaha nimankaas ilmaha marka ilmo faraq waa oo wax bartay hakara waa ada computerka la soo galaa, waa la baarbaaranaa, wixii documenti kugu jira laga baxsanaa, wixii aan haynay documentidina waa haynaa caddaynaya Manchester in la ganaa. Marka ilmaha waxay taagan yihiin waa sax ay leeyihiin Manchester ganaaxa waa lagu helaa, cadaymaha noo yaalla markaan aragnay taagan yihiin, ya waa la ganaaxay taagan yihiin Manchester, documentidana waa dirinay taagan. Marka Manchester ilmahaas bal iskala hadle walba dhaha nimanyo waa nicmamadaynaaye, jawaanadan lacag ay ciyaartooyga siinayna waxaan idinka siinayna nimanyo noo cimaamada iska dhaha, yaa arrintan idinku waxaynin. Marka warkaas war serious weeyaano taa wata. Arrimaha ugu muhiimsan maqaarka caawa waxaa ka mid ah Nistelrooy ayaa Manchester markaan la keenaya. Ten Hag waxa weeyaan meesha uu leystay sanad dhexdiisa, wuxuu rabay markuu Manchester imaanayay Van Persie inuu kooxda keeno. Van Persie waa diiday, macnaha shaqo tababarnimo kuluu helay. Hadda Nistelrooy ayuu rabaa inuu kusoo daro shaqaalihiisa tababarka Manchester United. Waa weeryahan weyn, dadkan jijiifa ee wax matarayaasha ayuu goolasha ka wax baraya. Walow isagoo xataa Nistelrooy uu hadda musharax u yahay Burnley oo ay leeyihiin tababaran kaa dhiganaynaaye, maxaad ka doonaysaa tababare ku-xigeen iyo Ten Hag joojoogiisa maxuu kuu taraa camal ya. Hadda ka horna saas Van Persie lagu sameeyey markuu Ten Hag rabay Van Persie shaqala loo soo bandhigay. Haddana kan Nistelrooy Manchester way la xiriirtay oo waxay rabaan, Ten Hag ayaa dalbaday ninkan inuu la shaqo uu doonaya. Xagga marka wax isbeddel badan baa jiri doona. Ninkan sababta ninkan u dalbanaya waxay tahay ninkan gool dhaliye weyn waa ilmahan jijiya fadhiidka ah, ninaa sanad dhexda 30 dhalnaa, kii ku xigay sideedaa dhalnaa zermo, kuwaas inuu ku ciyaal raba. Haddaba ninkan dhajmaanka Holandeeska ah Van Nistelrooy 150 gool Manchester usoo dhaliyay 219 ciyaarood. Marka ninkan bay rabaanoo waa arki doona. Marka Van Persie ninka la yiraahdo Van Nistelrooy raade ilaa isbuuc dambe go'aankiisa la sugaya, hadduu doorto Man United uu la shaqeeyo Ten Hag iyo hadduu tababarnimada kooxdaas gebi ahaan dooranayo. Intaasna waa inta. Bal waxyaabaha ugu muhiimsan caawa ciyaaran waxaa kamid ah Chelsea waxaa lagu eedeynaya inay tahay koox zeer ah. Sanado fara badan oo lasoo dhaafay ciyaaryahanno weyn bay lumiyeen. Maalweyd Zola ayaa wuxuu ku cambaarinayay Chelsea inay lumiyeen saddex nin oo ay siiyaan kooxaha cadowgooda sida City iyo Arsenal, sida Kovacic, Havertz iyo Jorginho. Sanado badan waxaa lagu eedeeyay in lumintii De Bruyne ku jira, Mohamed Salah ku jira, aday dad badan baa ku jira Chelsea. Xataa ma ilaabi karto wiilka iminka suuqa ka jooga 120 milyan, Jamal Musiala, Chelsea ay ku fasaxday lacag dhan 200,000. Ya kun waa 200,000 ayay ku fasaxday Chelsea ninka. Maantana 120 milyan buu suuqa ka joogaa Jamal Musiala, 220 la fasaxay. Bal maal maxaa ku dejinaa isku ninkan waa soo dhow yahay. Ninkii 2020 intaas lagu fasaxay ee 2024 hadda heerkan ku ciyaarayo Bruni ar Chelsea waa laga yaabayo. Taasna waa taa. Ciyaartoyga Ingiriiska ugu dambeeyay Harry Kane baa shir u balamiyey, wuxuu yiri: "Niyow, saan isku dhaanno, saan mara dhac weeyaan." Waxaa ninka kan kulan baa jiray oo ciyaartoyga Ingiriiska isugu yeeray Kane, waliba shir jiraad saacad ugu dambeeyay qabtay. Wuxuu sheegay waxa umaanu ciyaarin buu leeyahay sidii aan rabnay ciyaarahan Yurub inaan ugu wacdalayno. Marka Ingiriis yaa oo la isdhahay geedkan uu ku dhaantay doona sanadkan Euro u bilowday, fadeexadiisa baa la arkaya. Xilli UEFA ay hadda diyaar u tahay inay kordhiso maxaa ridayay security garoonka, maadaama xalay ciyaar Turkiga Portugal lix ugu yaraan qof ay kusoo ordeen garoonka. Waliba habeenada Ronaldo ay u badayin dadka se waa goat mugta, waa goatkii isaga iyo Messi, labada oday weeyaane, saasa garoomada loo soo galaayay. Ya taas waa taa. Waana Ronaldaha taariikhda Euro xoog ku haysta. Ya Euro kaliya ma aha, Euro hadda waa ninka ugu goolasha badan taariikhda, waa ninka ugu caawinta badan. Ninkan waa ninka historiga haysta rikooro badan, ninka Champions League history ugu goolo badan, ninka ugu caawinta badan Champions League historiga, ninka ugu goolasha badan Euro historiga, ninka ugu caawinta badan Euro historiga. Labada yacni Tartan ee Yurub ugu weyn, Euro iyo Champions League, waa ninka ugu halista badan weeyaan runtii, waana ninka all time ugu goolasha badan xulka, uguna goolasha badan ever taariikhda maqaarka. Waa ka kala iibsiga Emerson Royal. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo xiiseynta Milan ay xiiseynayso, waxaanu ciyaaryahanka xaqiijiyay in Milan ay rabaan isaga. Wuxuu yidhi: "Ha, waa ogahay Milan in mataqaana Spurs ay la hadashay, waanu ku faanaya. Milan waa koox weyn, waan aragna waxa dhaca ya, waan ku faraxsanahay in koox Milan oo kale ay xiiseynayso," leeyahay. Waa laacibkii Barashinta soo gadatay, hore kasii gaday, asan u ciyaarin ya Aston Villa seasonka, micnaha asan u ciyaarin. Aston Villa waxay wararku sheegayaan inay weli ku dhowdahay qaadashada Barkley. Dhanka kale, ninkan waxaa la raadayay Dubki baa la raadayay, wuxuu u ciyaaray Girona. Ninkan Girona directorkooda wuxuu sheegay inaan ciyaaryahanku iska iibinin, kooxa badan Ingiriiska ninkan raadinaya. Arsenal xataa weeryahan bay u baahan tahay, Chelsea weeryahan bay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay haddii 40 milyan la keeno, okay, waa dhiibaynaa, laakiin wax ka yar ciyaaryahan kuma iibinay. Ninkan mataqaanaa waa Ukrainian, wuxuu noqday seasonkii waa La Liga ku guuleystay goolinteeda weeyaan. Waxaanu noqday sidoo kale Ukrainiankii labaad ee taariikhda ku guuleystay mid kamid ah shanta ugu weyn Yurub goolinteeda kadib Andrei Shevchenko. Ukraine waa isaga. Midda kale, goolinta liiga oo midkood uu ka imaan jiray runtii Barcelona, Madrid iyo Atletico ugu yaraan, meel kale uu ka yimaadayo runtii waa ka. Midda kale, Inter Miami waxaa la sheegaya in David Beckham hadda markaan khalkhaalo u galaya Varane uu rabo inuu la wareego. Waxa weeyaan haddii Varane ay gacanta ku dhigaan, waxa weeyaan Inter Miami Messi teamkiisa xagga dambe sidaan bay noqonayaanoo odagu wuu isdhisayaa. Still Talyaaniga warka soo baxay sheegayaan in habeen dambe loo yaabo Chiesa oo benchiga la dhigi doono cayaarta ay la ciyaarayaan Croatia. Italy still barejo iyo guul way kusoo baxaan, laakiin wixii ka badan Azzurri waa loo yaabayo ciyaaruhu inay ka hari karaan baa la arkayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan cayaarahu sidoo kale waxaa kamid ah wadanka ugu qayb, yani kooxda sanadkan ciyaaryahanada ugu badan haysata Copa America waa Porto 5, Fulham 5, Real Madrid 4, Aston Villa 4, Juventus 4, Liverpool 4, kuwan waa Betis iyana waa ka afaro. Marka waa ciyaaryahanada America sanadkan ka qayb galay kooxda ugu badan ay ka imaanayaan. Kooxda laga cabsanayo sidoo kale waxaa ku jirta Colombia oo Diaz wato, waa kooxda ambitika sanadka kan, kooxda soo ciyaartay 23 ciyaar lasoo dhaaftay, 8 badisay, 5 bareejo gashay weeyaan. Diaz teamkiisu inaba caadi maaha. Weliba ciyaari xal waxaa laga soo calaamadeeyey Venezuela iyo Mexico inay ciyaaroodu badiyeen, min saddex dhibcoodna groupka ku hogaaminayaan. Brazil still waa la sugayaa ciyaarta Talaadada bay ciyaarayaan, Arbaco Messi jira. Waa ka habeenku waxaa la wada hambaleynayaa Zidane oo dhalashadiisu ku beegan tahay. Ma ilaabi karti Euroga iminka socda 2000, waa ninka loo doortay xidig ugu fiican Euroga si sanadka, ninka loo doortay waa sanadii 2000 Zidane. Ma ilaabi karti in quarter finalku gool ka dhaliyay, semi finalka extra time gool ka dhaliyay, bandhig fiican uu la yimaaday ciyaarta Italy finalka Italy garba ay haystana xilli dambe laga badiyay ya Euro Faransiga ku guuleysteen. Ya ma ilaabi karti inuu yahay ninka lix season wax ka yar 11-ka ku guuleystay weeyaan. Waa ninka 24 ciyaar kastaba koob ku guuleysanaya buu ahaa. Waa tababaraha keliya taariikhda ku guuleystay saddex jeer xiriira Champions League. Alla ninka u qabatay ka war ya Zidane, alla ka weyn u gashtay. Ma ilaabi karti inuu ku guuleystay Ballon d'Or, World Cup, saddex gool uu ka dhaliyay World Cup finalkiisa. Ya oyaay, war nin caadi ma ahane. Ya laba horta tii meen u ahayd uu ka dhalinayay nimankii Brazil finalkii, midna tii rigooradii Italia uu ka dhalay runtii. Marka Zizou nin weyn, nabadgelyo.